إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimkaa. Waa darsigeennii 211 oo nooga bilaabanaya aayadda 90aad ee min suurati Naxli. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha alle ya'muru wuxuu amraa bilcadli cadaalad, waalixsaani samafal, wa iitaa'i dilqurbaa iyo qaraabada qofka u saaxiibkaa siintiisa la siiyo xaqahu xaqiisa. Wayanhaa alla wuxuu reebaa can ilfaxshaa'i tanfoolxumada badan, waalmunkari wixii sharciga lagu diiday, waalbaqyi gardarrada. Yacidukum alla waa idin waaninaa, lacallakum tadakaruuna likay tadakaruun si aad u waansantaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa amraa cadaalad. Ina Allaha alla ya'muru wuxuu amraa bilcadli cadaaladu amraa. Ya'muru wuxuu amraa cibaadahu addoommadiisa bilcadli cadaaladu amraa. Cadliga waxaa la yidhahdaa icdaa'u kulli shayin xaqa, amase icdaa'u kulli dii xaqin xaqa, mid kastoo xaq leh in xaqiisii la siiyo, sidaasaa cadli ah. Cadliga marka ugu weyn waa maxay? Waxa weeyaan Allahu xaqiisa la siiyo, waa towxiid, alla keligiis la caabudo. Maxaa yeele cibaado asagaa xaqu leh, cid kale oo shurka kula ah ma jiro. Marka acdamu cadlin waa altawxiid, wa acdamu ljawrna waa ashirku. Jawr ka weynu ma jiro in xaqi Allah lahayo cibaadaha laga qaado oo Ilaahay qayrkiis la siiyo. Jawr ka weyn ma jiro iyo xukunka foolxun. Cadaalad ka weynna ma jirto in Allah subxaana wa tacaala xaqiisa loo daayo oon cid kale lagula shirkay. Kabacdi qof walba sidaas waa in xaqiisa la siiyo, banu aadamka xaqiisa la siiyo, waxa weeyaan xoolihii xaqooda xataa la siiyo, wax walba xaqi uu lahaa waa in la siiya. Marka cadligu waa macno ballaaran oo uu kulminayo icdaa'u kulli dii xaqin xaqa, mid kastoo xaq leh in xaqiisii la siiyo. Ina Allaha alla ya'muru wuxuu amraa addoommadiisa bilcadli cadaalad, waalixsaani samafal. Ixsaanka laba macnaa isla soo gelida. Alixsaan ilaa cibaadat illaah, in qofku wanaajiyo cibaadada Allah, waa miduu nabigu fasiray sala allahu calayh wasalam. Ixsaanka markii la weydiiyey nabigaa fasiray oo wuxuu yidhi: an tacbud allaaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waa inaad Allah u caabudaa sida adoo u jeeda, haddaadan adigu u jeedin asagaa ku arkaya. Ixsaanka midkaas waa midka koobaad. Kan labaadna waa alixsaan ilaa cibaadiillaah, addoommada Ilaahay inaad u samafasho, ixsaan u samaydo, addoommada Ilaahay inaad u samafashood wanaag u samaydo. Marka ixsaanka labadiiba waa soo gela. Ilaahay baa amra ixsaanka, Ilaahay baa amray. Marka cadligaas iyo ixsaanka, ixsaanku waa sii samafal dheeraada. Qur-aanku marar badanuu ku celiya masaa'ilkaas oo kale. Wa in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum. Haddaad wax ciqaabaydaan waxaad ciqaabtaan intii laynin ciqaabay oo kale. Wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad sabartaan ood xaqiinni ka sabartaanna sabarkaasa u qayr badan dadka sabra. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa, xumaan abaalkeed waa xumaan ayadii oo kalea. Faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Qofkii iska cafiya oo waxa weeyaan hagaajiya ajarkiisu alla dushiisu ahaado. Waaljuruuxu qisaas, dhaawacyaalka waa laysku qisaasaa. Faman tasadaqa bihi fa huwa kafaara, qofkii sadaqaysana kafaara gudayo. Qur-aanka waa ku celcelina. Marka saddex martabo wey. Martabada koowaad waa martabatulqisaas, qofku xaqiisiiyo kale inuu qaato oo qofku intuu u geystay uu u geysto isagoon ka badin, ma bannaanta. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha wa in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum. Waaljuruuxu qisaas waa derajada koobaad.
Qofku intii loo geystay inuu qofka u geysto. Faraa laga jaray, far uu ka jaray. Iligaa laga riday, iligii uu ka riday. Darajada labaadna waa darajada oo cafwiga iyo ixsaanka inuu sameeyo, oo ah walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala allah faman tasadaqa fahuwa kafaaratu. Inuu iska cafiyo xaqiisii ka samro waa darajada faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah. Marka darajada labaadna waa inuu xaqiisii qofku asagu ka samro oo walaalkiis ku sadaqaysto, waa darajada ugu sarreeya. Darajada saddexaad waa xaaraamoo qofkii far ku saara shanaa la saaraa waa xaaraan. Oo suuratu shuuraa ilah wuxuu yidhi subxaana wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala allah innahu laa yuxibu aalimiin. Laakiin daalim ilaahay ma jeclo. Oo waa maxay? Intii laguu geystay ka badan inaad geysato, taasuna waa xaaraan, waa jawr iyo dulmi. Marka saddexdaas weeye, inaad intaadii qaadato, inaad cafido, labadaas waa laba derajo bannaan. Laakiin inaad laba jibaarato waa xaaraan. In allaha alla yaamuru wuxuu amraa bilcadli cadaalad walixsaani samafal ayuu amraa, cibaadada allo la wanaajiyo addoommada loo samafalo, wa itaa'i dilqurbaa qofka qaraabada u saaxiibkaa in la siiyuu amraa xaqahu. Mafcuulkii labaada maxduufa, midna waa loo idaafeeye iitaa, lama mafcuuli qaadanaho ataa ay ka timid, aataa ay ka timid. Wa iitaa'i dilqurbaa iyo qofka qaraabada u saaxiibka la sayntiisa xaqahu xaqiisii la siiyo. Labadii mafcuul waa kuwaas, masderka laba mafcuul qaadan. Wayanhaa alla wuxuu reebaa can ilfaxshaa'i tanfoolxumada badan. Can ilfaxshaa maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi xaafidku alfawaaxish almuxaramaat waa dhammaan wixii ilaahay xarimay, wax alla wixii alla xarimay, ha muuqdeen ha qarsoonaadeen, waa wixii alla xarimoo dhan. Walmunkari wixii sharciga lagu inkaray. Xaafidku wuxuu yidhi munkarkan waxaa loola jeedaa maa dahara min faacilih, wixii ka muuqda qofkii sameeyey, munkarka muuqda, maa dahara minhaa min faaciliha. Aayad qur'aan uu u daliishaday inay aayaddan macnaheedu saas tahay, oo aayaddan waxaa caddaynaydu aayadda suuratulacraaf, qul innamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minhaa wamaa batan. U fiiri fawaaxishtii inay soo gelaydo dhammaan waxa xaaraamta, waxa oo muuqda iyo waxa qarsoon labadaba, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Fawaaxishtu waa dhammaan muxaramaadka, maa dahara minhaa wamaa batan. Munkarkana waa midkaas muuqda bis. Marka munkarkiyaa khaasan, dhammaan ilaahay waa xarimay wixii muuqda iyo waxa qarsoonba, wix xaaraamta. Waxa muuqdana munkarkaana hadda waa la inkiraahoo sharcigaa inkira, dadka ahlu sharcigaana waa inkiraan, way inkiraan. Walbaqyi gardarradana ilaahay waa xarimay. Walbaqyi gardarradana ilaahay waa xaaraamtinimay. Baqyiga waxa weeyaan waa dadka in lagu xadgudbo, dadka in naftooda lagu xadgudbo, dadkii la dilo, waa dadka in lagu xadgudbo cirdigoodii wax laga sheego, waa dadka in lagu xadgudbo maalkoodii la dhaco, sharaftoodii meel looga dhaco. Marka albaqyu cala annaas waana arrin khatar ah oo sida xaafidkuba halkan ku soo arooriyey. Albaqyu wuxuu yidhi ama albaqyu fa huwa alcudwaanu cala annaas, waa dadkoo lagu xadgudbo. Xadiidkiiu soo arooriyey. Marka baqyiga wuxuu leeyahay cuquubo caajile u fiirsada. Waana qofku hadduu fiiriyo adduunka intaad ku nooshahay waxaa lagu noolaadaa caynul ictibaar, laakiin sida xayawaanka haddaad u noolaato wax fahmi maydo. Dadka ahlulbaqyiga ah adduunka ilaahay ku ciqaaba intaan aakhire la gaarin, ee dadka iskaga xadgudba ama naftooda ama maalkooda. Taariikhda soo aqriya, dadkii dadka lay jiray, dadkii dadka iskaga tuma jiray, dadkii dadka iska dhici jiray, cuquubadoodu waa cuquuba caajila, ma soo daahaydo. Sababtoo nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min danbin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi ddunyaa maca maa yaddaqiru lisaaxibihi fi alaakhirati min albaqyi wa qadiicati raxim. Ma jiro dembi cuquubadiisa ilaahay ka soo dedeji og yahay adduunyada. Ma jiro, ma jiro dembi ilaahay cuquubadiisa adduunka ka soo dedeji og yahay, ma jiro, ayadoo qofka loo kaydaynayo wixii uu geystay aakhiro loo kaydaynayo. Min albaqyi wa qadiicati raxim, gardarrada oo dadka layska dilo, dadka layska dhaco, asraar iyo aabi iyo qaraabo goysnimada.
Labadaas cuquubadoodu adduunyada lagu soo dedejiya, aakhire intaan la gaarin, aakhirana waa loogu kaydiya. Marka caynul ictibaar inta fiirido, bal dadkii mujrimiinta ahaa ee adduunkan soo maray, adigu intaad joogtay kaliya bal fiiri. Intaas oo madaxweyne oo dadka iska dili jiray, iska daa dad kale xataa, oo dadka iska dhici jiray, oo dadka iska dulmi jiray, mid walba dulligu ku dambeeyey meel daran. Bal intuu ku dambeeyey u fiirso, ama Ciraaq ha xukumo, ama ha xukumo Liibiya, ama Soomaaliya ha xukumo, hogaamiye kooxeed ha ahaadeen soo maray, halkay ku wada dambeeyeen wixii mid walba meel oo aad waxa weeyaan looga yaqsado oo aad u dhibaato badan aa dulligii ku dambeeyey, ayadoo xisaabtii aakhirana dambaydo. Soo ma jeedo? Ayadoo xisaabtii aakhirana ay dambaydo. Dhammaan waxa weeyaan waa sunnatullah, cid kasta oo dadka iska dulmida ee asraar iyo aabi ku disha ama ku dhacda ama ku cayda ee waxa weyn ummadda aysan ka badbaadinna dariiqaasa u fula, dariiqaasa u yaalla dulli intaan aakhire la gaarin adduun taasaa u yaalla. Markuu qofku waa inuu tiisa u naxo intuusan cid kale u naxo. Yacidukum alla waa idin waanina, wuxuu idin amrayaa awaamirtaas laydin amray, nawaahidaas laydinka reebayna laydinkaga reebayaa. Yacidukum waa idin waanina lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruu, si aad u waansantaan, inaad waansataan, caqli ceshataan ayuu alla idin waaninaya oo idinkugu sheegaya. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi ajmacu aaya, qur'aanka aayadda ugu kulmin badanee macaanida badan kulmida waa aayaddaas. Ina ajmaca aayatin fi lqur'aan fii suurati naxl in allaha ya'mur, Ibnu Jariir Dabariya wey. Aayadda ugu kulmin badan oo macaanidoo dhan jamcida waa aayaddaas. Qur-aanka aayadda kala jamcin badan ma jirto, sababtoo ah ma jirto akhlaaq xun oo jaahiligii ay samayn jireen ilaa aayaddaas waa diid. Ma jirto akhlaaq wanaagsan oo la samayn jiray ilaa waa amarta. Qataada Ibnu Dacaama sidaas yidhi, wuxuu yidhi laysa min khuluqin xasan kaana ahluljaahiliyati yacmaluuna bih wayastaxsanuuna bihi ilaa amara allahu bih. Fiiri, wax akhlaaq ah oo wanaag ah oo carabtii hore jaahiligu samayn jirtay ma jirto ilaa qur-aanku waa amar. Geesnimada hadday tahay, deeqsinimada hadday tahay, qaraaba xidhiidhin hadday tahay, runta hadday tahay, ayu khuluq wanaag ahaa waa amarta, qur-aanku waa amar. Ayu khuluq oo waxa weeyaan ay nabcaysan jireen gaaladii hore jaahiliga ahaa na dhammaanna waa reeb. Waxyaala badanaysa nabcaysan jiraysa iyagu garayna waa la reeb oo xumaan dhammaan waa la reeb. Marka aayaadka ugu jamcinta badan qur-aanka ay aayaddaanu ka mid tahay. Qaala tacaala ilah wuxuu uhi wa awfuu oofiya bicahdi illaah, ilaahay ballankiisa oofiya, idaa caahadtum markaad ballantaan, walaa tanquduu ha burinina al aymaana dhaaryaalka bacda tawkiidihaa adkayntii la adkeeyey ka gadaal, walxaal ha burinina qad jacaltumullaah allah aad uga dhigteen calaykum korkiinna kafiilan markhaati. Ina allaaha alle yaclamu waa og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaydaan. Walaa takuunuu ha noqonnina kallatii islaamtii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa sooheedii min bacdi quwatin xoog ka gadaal ankaafan furfurid tattakiduuna xaalo aad ka dhiganaydaan ha la mid noqonina islaamtaas aymaanakum dhaaryaalkiinna aad ka dhiganaydaan dakhalan dhagar, dhagartaasoo baynakum dhexdiinna ahaatay. An takuuna ummatun liajli an takuuna umma, ummad inay ahaato darteed ha uga dhiganina dhaaryaalkiinna dhagar. Hiya arba midii ka badan min ummatin ummad, innamaa wax kale maahan yabluukumullaahu alla waa idinku imtixaanaa bihi bilkasrati tirada yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha maa shaygii kuntum aad ahaa jirteen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Aayaddii hore si mujmala markii rabbulcaalamiin awaamir u amray nawaahina u reebay, aayaddaana nooc tafsiila lagu sheega oo waxyaalihii lays amrayna waxbaa laga tafsiilina oo mid mida laga sheegay, waxyaalihii layska reebayna waxbaa laga caddaynaa. Aayaddii hore mujmalaheed, aayaddanna waxbaa lagu tafsiilina. Ilah wuxuu idhi subxaana wa awfuu oofiya bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa. Cahdi waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacumu wayashmulu jamiica alcuhuud waalmawaafiq. Waxa weeyaan cahdiga waa mufrad, allaha loo idaafiyey, wuxuu camiimaa markaa jamiica alcuhuud, ayu cahdi kasta oo dadka dhex mara. Wa awfuu oofiya bicahdi illahi, ilahay ballankiisa. Waxa weeyaan wax kasta gaal iyo muslim ballamay ha ahaado.
Weliba taasayba mufasiriinta in badan ku miisaalinayeen. Gaal haddaad la ballanto, waxa aad ku ballanteen haddaysan macsi ahayn waa inaad oofido. Macsi hadday tahay waa xaaraan, macsi lama oofiyo ayada. Ilaah halla caasi haddaad kula ballantay lama oofiyo, waa xaaraan in la oofiya, waa laga toobad keenaa. Laakiin wax kale hadday tahay, ganacsiya idinka dhexeeyey, dana adduuna masaalix bannaana idinka dhexayday, gaal haddaad la ballanto waa la oofiya. Muslim haddaad la ballanto waa la oofidaa. Waxa weeyaan ninkii xaaskiisiiba la ballan waa la oofiyaa. Maaha waxa weeyaan hadalka shaydaano oo waxa weye Soomaalida gabal ku sheekeeyeen oo gabdhihii waxay yidhaahdeen beenna waa lagu soo xirogelshaa, runna waa lagu dhaqaa. Ka war marka horeeto waxay ku leeyihin aad soo xirogelaydo been aa loo sheega. Ka war waa shaydaan warkiis, warkaas ilaahay mana bannaan. Oo been waxa weyn tanaan haya xaggay taalla, xagga dahaba iyo xaggana qasnado kaleeto 15 furo meel uu ka soo helu leeyahay qasnada igu aan ku fura. Waxaasuu beentaa ku wadaa marka hore. Hadhowna runaa lagu dhaqaa, tabaraa kuu run sheegaydu leeyahay, hadda runtiyaa loo dhaadhic. Maya, taas waa been iyo baaba. Waxa weeyaan waa in run lagu soo xirogalshaa, runa lagu dhaqaa. Sidaas weeyaan. Wax walba ballankii lala galay waa in la oofiyaa. Baacii iyo dadka aad heshiiska la gashay ballankii waa in la oofiyaa. Waxa weeyaan ayu shaksi carruurtaada ballankaad la gasho waa inaad oofida. Ayu ballan kasta ayaa soo gelaya marka. Ballankana markaad qofka la gasho laba xaqa ku tacalluqaydo, xaqullaahi oo ilaaha amray in la oofiyo iyo xaqu naas, labadu waa ku tacalluqay. Wa awfuu oofiya bicahdillaahi ilaahay ballankiisa idaa caahadtum markaad ballantaan, marka aad ballantaan ilaahay ballankiisaas oofiya. Walaa tanqudul aymaan dhaaryaalka ha burinina bacda tawkiidiha adkaynteedii ka gadaal, markii la adkeeyey ka gadaal ha burinina dhaartii, dhaarihii oo dhan ha burinina markii la adkeeyey ka gadaal, markii la adkeeyey ka gadaal. Marka markii la adkeeyey intaan la adkayn haddii dhaartii ayba timidoo dhaaru dhacday, waxa weeyaan waa inaan la burin. Laakiin haddii la adkeeyeyna burinteedu way ka sii dembi weyntahay tii aan la adkayn. Haddaan la adkaynna waa dembi in la buriyaa. Marka walaa tanqudul aymaana dhaaryaalka ha burinina bacda tawkiidda adkaynteeda ka gadaal. Saas u tawjiihiyey alqaadi Shawkaani. A'immada kalena waxay yidhahdeen waa limuwaafaqati alwaaqic. Sideedaba dhaar qofku hadduu dhaartay waaba adkeeyeyba, maba maxaa dhimanba, hadduu ilaahay magaciisa ku dhaartay adaygba uma dhimana. Marka bacda tawkiidihaa waa limuwaafaqati alwaaqic, sida waaqica unbaa sidaasa oo marba haddaadba ilaahay ku dhaaratay dhaarti waa adagta, ha burinina. Dhaaryaalka marka qofku uu dhaarto oo waxa weeyaan sidaasaan yeelaa oo kaleeto ama sidaas yeeli maa hadday dhaaryaalku tahay, ha burinina laba macnay leedahay. Horta haddii shaygii burintiisu aysan qayr ahayn waa in siduu u dhaartay uu u ilaaliya. Haddii laakiin qofku shay ka dhaarto, maalan qof muslima walaalkiisu yidhi wallaahan la hadlay, khayruu ka dhaarto. Hadduu qofku khayr ka dhaarto oo uu ogaado dhaartan inuu buriyaa inay ilaahay agtiisa ku qayr badan tahay, ma ahan inuu yidhahdo shaygaas waa ka dhaartay, inuu yidhahdo ma ahan inuu yidhaahdo. Ilaahayna wuu reebay arrintaas. Walaa tajcalullaaha curdatan liaymaanikum, allaah uga dhiganina dhaaryaalkiinna mid ku dadban qayrka. Shay khayrahaad ka dhaaratay inaadan samaynayn ma dhihi kartid waan ka dhaartay. Ee sida xaqahu waxay tahay inta dhaartii jabido oo ka kafaaro gudato qayrkii samee. Dhaartii jabiyo qayrkii samee kana kafaaro gudo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixaynka nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam innii wallaahi in sha allah, aniga wallaahi haddii alla doono, laa axlifu calaa yamiinin, dhaar ku dhaaran maa, fa araa hayrahaa khayran minhaa, oo markaas aan ogaado dhaarta maahane shayga kale inuu khayr badan yahay, ilaa aataytu aladii huwa khayr, khayrkaan la imaanaa, wa taxallaltuha, dhaartana waa ka kafaaro gudana, waa ka xalaal noqona. Marka waxa weeyaan dhaartii haddii waxaas aad ka dhaaratay aysan khayr ahayn waa inaad ilaalidoodan jebin. Hadday khayr ahaydna inta jebidoo kafaaro gudato waa inaad khayrka samaydo. Laakiin inta dhaartaada jebido kafaara la'aan ha ku noolaan. Oo waxaa xaaraan ah shayaad ka dhaaratay, dhaartii waa kaa jabtay, mana kafaaro gudan. Waa arrin khatar ah marka. Waana khatar ah. Waa arrin khatar. Marka waa inuu qofka muuminka iska ilaaliyo.
Mujaahid wuxuu yidhi walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha. Waxaa loola jeedaa xilfi. Waagii hore jaahiliga waxaa jiri jiray xilfi wax la yidhaahdo isbahays. Qof waxa weeyaan qofkaanu qabiilu isbahaysiga la gela ilaa waa dagaal iyo isdil iyo isdhac, ma noolaa karo keligiis, wax ilaalina male. Marka waa inuu qabiil salka la gala xoog weyn oo dagaalka iyo diyada iyo daqarka la qaybsado. Xilfigaasaa jiri jiray. Aayadduna taasay ka hadlaydaahoo waa dadkii xilfiga wadagalayow ha jabinina xilfigii, saasay ka hadlaydaa wey Mujaahid. Taasna waxa weeyaan xadiidkii uu ku soo arooray Xaafid Ibnu Kasiirna, Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyo, nabigu yidhi laa xilfa fi lislaam, islaamka dhexdiisa isbahaysi lagama samayn karo, xilfi maya. Wa ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliya, isbahaysiyaalkii islaamka ka horreeyeyna lam yazidhu lislaamu ilaa shidda, islaamku waxaan adaygahayn uma siyaadin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam islaamka dhexdiisa isbahaysi ma ahaanin. Wa ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliyati lam yazidhu lislaamu ilaa shidda, isbahaysi kastoo islaamka ka horreeyo jaahiliga dhexdiisa islaamku waxaan xoogahayn uma siyaadin, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa ku wariye. Xaafid Ibnu Kasiir macnaheedu waxay tahay yidhi islaamka dhexdiisa looma baahna xilfi, maba loo baahna xilfigii oo gaaladu samayn jireen. Maxaa yeelay qabsashada qofku diinta islaamka qabsado ayadaa ku filan, ilaa waxaa laga rabay nusray aheeda mogta isbahaysiga. Haddaad muslim noqoto muslimiintoo dhan aan naasiriin ku ah oo ilaahayba kuu amrayba, unsur akhaaka daaliman aw madluuman ay ma'muuriin ku yihin. Marka waxa way muslim oo dhana kuu nusrayna, oo haddaad adigu daalimtahayna ku qabana, haddaad madluumtahayna kuu gargaara. Uma baahnid marka, uma baahnid. Laakiin kuwii horoo jiray sidoodii u taagnaanayan, khalaas saasay ku dhammaadeen hadda, sidaasay ku dhammaanayan. Ilaa waqti waxa weeyaan qofkaan hadduu qoladan isbahaysiga la galay markuu dhinto khalaas isbahaysiga saas ku dhammaana. Laakiin mid dambe dib looma gunti karo, maxaa looma baahna, looma baahna. Marka aayaddu macnahaasay ka hadlaydaa. Mufasiriinta gabalaa yidhi, gobol kale waxay idhaahdeen wa awfuu bicahdillahi idaa caahadtum, waa baycadii iyo ballankii Nabi Maxamed islaamnimada lagula galay sala allahu calayh wasalam. Dhammaan miday rabta ha ahaato, waxa weeyaan isbahaysigaas ha ahaato, ballankii Nabi Maxamed islaamnimada lagula galay ha ahaato, waa caam. Maxaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dii xataa aayaddu sabab gaara ku soo degto, waxa weeyaan sababkaasu takhsiis keeni maayo, takhsiis keeni maayo. Waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya lagu kacay oo imaamnimadiisii dadku ay inkireen, ayaa Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab dadkiisii meel iskugu keenay, carruurtiisii ehelkiisii meel iskugu keenay. Kadibna waa tawxiidsada, macnaha khudbadii sidii lagu bilaaban jiro ku bilowda. Markaas wuxuu yidhi fa innaa qad baayacnaa haada arajul calaa baycillaahi wa rasuulihi. Annaga ninkan Yaziid ibnu Mucaawiya ballankii alle iyo rasuulkiisaan la galnay. Wa innii samictu rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaana maqlay rasuulkii alloo leh, ina alqaadira yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaama, qofka khaa'inka ah maalinka qiyaame calana loo taagaa. Fa yuqaalu, markaasaa la leeyahay haadihi khatratu fulaan, tanu waa khiyaanadii hebel sameeyey, waa la fadiixayna. Wa inna min acdami alqatri, ballanka baxna waxa uu weyn, ilaa an yakuuna alishraak billaah, marka laga reebo shirki. Shirki wax la eg male, waa ballanka baxa ugu weyn waa shirki. Kaas marka laga reebo inta kale waxa ugu weyn an yubaayica rajulun rajulan calaa bayci illaahi wa rasuulih, in waxa weeyaan qof qof ballan kula galo Ilaahay ballankiisii iyo rasuulkiisa, uma yankusa uu kadibna buriyo baycata ballankiisii. Falaa yakhlacanna axadun minkum yaziidan walaa yusrifanna axadun minkum fii hada alamr. Qof baycadaas lala galay Yaziid ibnu Mucaawiya madaxweynaha muslimiinta ka bixi kara ma jiro, qof arrintan ku xadgudbi karaana ma jiro. Fa yakuuna salaymun baynii wa baynahu, qofkii baycada Yaziid ka baxa anigii asaga waa isgoynayna, waa kala go'an. Salaymku waa qadiicatu raxm, waa qadiicada kow aan kala leenahay, dib dambe waxa weeyaan isku arki mayno. Markaa dee Yaziidna xaalkiisa alla ogaa, ninka uu saas leeyahay aad u khayr danan u ah, muslim unbuu ahaa maahane, in aad u khayr danan u ahaa, shar badan. Markaasuu inta iskugu keenay ehelkiisu yidhi qofka ballankiisa ka baxa iyo aniga waa isgoynayna, waa carruurtiisa. Maxaa yeelay Ilaahay ballankiisaasaan ilaalayna, ilaaha nagu addoonsan, Ilaahay baa nagu addoonsan. Saasuu Marka dadka mu'miniinta ah ballanka kuma ilaaliyaan aydigaa danu kugu jirta. Sida maaragtay siyaasadda fircooniga ay tahay. Siyaasadda fircooniga qofku wuxuu ilaaliyaa qofka mas-uulka ballankiisa inta asagu dantiisa uu ka arka ama qabiilkiisa dantooda uu uga arkayo oo uu isleeyahay maanta waa idinkugu jirtaa. Khalaas kadib waxa weye waxaa arkay isagoo meel kale ka dhacay, kii shala lahaa nabiga yaa doortay isagoo kale lama arag oo meel kale ka soo jeedaad arkeen. Dii la yidhahdo xaa kugu dhacayna, wuxuu leeyahay siyaasaddu dan joogtaahay leedahay, saaxiib joogtaa male, hadba boorsada kii ii buuxin kara aan ballankiisa ilaaliya. Sow uma jeedid marka dadkaas iyo inaysan shaqa isku lahayn dariiqii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wax shaqa iskuma leh, wax shaqa iskuma leh. Waxa weeyaan diinka Nebi Maxamed waxay tahay qofkan ballanka aad la gashay waa inaad ilaalidaa, walow dantaadaba adugu ha ku haysan haddaad aragtay. Inta ilaahayba ogol yahay in la ilaaliyo waa inaad ilaalidaa. Wa awfuu oofiya bicahdillaahi ilaahay ballankiisa idaa caahadtum markaad ballantaan, walaa tanqudu laymaana dhaaryaalka ha burinina bacda tawkiidiha adkaynteeda ka gadaal, walxaal ha burinina qad jacaltumullaah allaah aad uga dhigteen calaykum korkiinna kafilan markhaati, isagaad shaahid uga dhigteen. Markaad ballanka gelaydeen allah nooga markhaatiyaad lahaydona markhaati ka ah, amase kafilan mid damiin inka ah. Ina allaaha alle yaclamu waa og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaydaan, waa waciid iyo good. Ilaahay waa og yahay, waa inuu kula xisaabtamaa wey waxaad samaynaydaan, kan ballanka ilaaliya iyo ballanka ka baxaba. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii islaamtii oo kale naqadad furfurtay ghaslaha sooheeda min bacdi quwatin xoog ka gadaal ankaafan furfurid. Waxay yidhahdeen mufasiriinta gabal, waxa weeyaan magaalada Maka Almukarama waxaa joogi jirtay islaam oo xamqaa, islaam sawiraha joogi jirtay. Subaxdii xarig soohid ku bilaabay ama samayn xarig dheer oo xoog badan, marka maqribkii la gaaro ay dib u furfureen, kaasay nudnud ka dhigay kala tuureen. Waa waxay tan iyo saaka soo hayday. Qaar saasay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen aayaddu waxay leedahay war taasoo kale ha la mid noqonin, taas oo kale ha la mid noqoninoo waxa weeyaan taasoo kale ha la mid noqonina waxaa loola jeedaa waar juhdigiinnii wixii daacadiinnii aad samaydeen dib ha u burinin, daacaadkiinnii aad ilaahay ku caabudaydeen ood samaydeen dib ha u khasaarinina. Mufasiriinka saas yidhahdeen. A'immo kaleeto waxay dhahdeen sida Mujaahid iyo Qataada iyo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama, war waa maal, ama islaamtaas ha jirto ama yay jirin, aayaddu waa maal. Waxa weyan qof kastaa wuxuu dareemayaa qofka inta xariq sooha oo sameeya oo sameeya markuu shaqadiisii dhammeeyey dib u furfuray inuusan caqli lahayn, qof kastaa dareemaya. Marka waa nuucaas waxay tahay war juhdigiinnii, daacadiinnii, cibaadadiinnii gadaal ha u burinina ee ilaaliya. Qofka waxa weyn daacada inuu sameeyo waa shay muhiim, waana waajib, waana culusta, laakiin waxaa ka culays badan inuu daacadiisii ilaaliyo tii hore oo uusan burin. Qofka waxaa arkaydaa maanta daacadii waa samaynaa, waxa weyn daacadii waan samaynaynaa, waan wadnaa, laakiin dabaa gadaal looga shidaya bisiin, kanaa la xamana, kanaa la caaya, kanaa la dura, kanaa la dila, kanaa la dhaca, kanaa la khiyaana. Markaasuu dhammaan daacaadkaaga cibaadadaadi qofkaasa berri qaadanaya. Marka oo xataa si fudud weliba ku qaadanay annagoon dareemayn annaga. Taas marka waxa weeyaan haddii la suureeyo islaamtaas xarigeed ay samayday furfurtay suuraddeedii oo kale way waana ka liitaa. Maxaa xarig la sameeyo waa laga taban karaa, laakiin daacaadkaagii aad samayday marka qof xagga kala baxo dib dambena aadan daaca u samayn karin oo ilaahay hortiisa la joogo, markaasaad dulli dareemaysa. Marka war daacaadkaad samaydeen ilaashada oo ballanka aad gasheen ha ka bixinina. Walaa takuunuu ha noqonina kallati islaamtii oo kale naqadad buriday, macnaha furfurtay qaslaha sooheeda xarigga ay samaynayday min bacdi quwatin xoog ka gadaal ankaafan furfurid masdara ka dhig, amase ankaafan xaala uu yahay mid la furfuray, waa jamcu nigsin, markaasna nigsigana waa xarigga la furfuray. Ankaafan xaal uu yahay mid la furfuray qasligaas. Tattakhiduuna xaalaad ka dhiganaydaan ha la mid noqonina aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan dhagar, dhagartaasoo baynakum dhexdiinna ahaatay. Dhaaryaalkiinna ha ka dhiganina khiyaano oo dhexdiinna isku dhagartaan. Markaad dhaaranaydaan dhaartii ha ka dhiganina inaad isku dhagartaan. Ilaa dad badan wuxuu u dhaaranaa qofkaanu habku aamino kadibna inuu dhakruu rabo khiyaano.
Marka magicii alle iyo dhaartii ha ka dhiganina khiyaano aad idinku isku khiyaamtaan, ha ka dhiganina, ha iska dhiganina. An takuuna umma lian takuuna ummatun, ummad inay noqoto darteedna ha uga dhiganina dhagar. Hiya arbaa midda ka badan min ummatin ummad. Maxaa loola jeedaa? Ummad inay ummad ka badan tahay daraaddeed dhaartiinna ha uga dhiganina dhagar. Mufasiriinta gabal waxay dhahen sida xaafidkoo kale wuxuu yidhi qowlka koobaad wuxuu keenay qofka qoladan way ka badan yihiin, waa uu ka cabsanaa marka colaadaa kale dhexeeda, waa u dhaarana inaan balaayo jirin oon colaadu jirin oon waxa weeye heshiis ay tahay, waa u dhaaranaa. Magacaas alle markuu ugu dhaarto oo ay degaan oo ay xasilaan oo colaaddii baxdo, uu hadhow ballankii uga baxao gaaba. Hadhow ayuu ballankii uga baxao gaaba, maadaama ay ka badan yihiin oo ka cabsanaa magaca alluu rabaa inuu ku dilo, waa xaaraan marka. Taas waa macno, waana tafsiir. Tafsiirka labaad waxay tahay, waana sidii jaahiligu samayn jireen, waa sida Mujaahid uu yidhi. Gaaladii hore jaahiliga waxay samaynaa qofkan ama jufadaanu waxay isbahaysi la gelayeen midkan qabiilkan kale ama jufadan kale, ballanay la gelayeen inay is ilaaliyeen, isku gargaaraan, isku garab noqdaan, isku hil noqdaan. Hadhow wuxuu arkaa qabiilo ka xoog badan oo ka tun weyn, inta ballanka uga baxo taas la xidhana, tiina waa ka tega. Hogaama kooxeedyadayadii Muqdisho fiiriye, saas ma ahay. Bal bilaahi calaykum, waxa weeyaan 24 saac markaad dhowr sano joogto waxaad maqal isbahaysi cusub, kuwii kaleetuu ka soo baxay tanuu soo galay, wax kale maaha, kuwaanay ka dhowda agtooda weyn oo ka xoog roon. Soo ma jeedo? Waa nafsu dariiqadii jaahiliga wey oo aan xataa biyo lagu rogin ka waran, oon biyo lagu rogin wey. Waxa weeyaan kooxdaana kooxdaas ka xoog badan inaad uga tagto kooxdan u gasho, waa dariiqadii gaalada jaahiliga. Waxa weeyaan qofku wax ku nacaa muslimkaa ama wax ku jeclaadaa Ilaahay diinkiisa sida loogu kala dhowya, laakiin kooxdaana kooxdan ka xoog badan inaanta kooxdan uga tagto kooxdan ugu biirta, waa dariiqadii gaaladii hore ku samayn jireen. Sidaasuuna Mujaahid ku fasir. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innamaa wax kale maahan, yabluukum allah, allaah waa idinku imtixaanaa, bihi markaa loo celin bilkasra, Ilaahay weynaa tiradu idinku imtixaanaa. Saciid ibnu Jubayr ayaa ku fasiro ardayga Cabdullahi ibni Cabbaas. Ilaahay tirada waa idinku imtixaanaa, waa la fiirinaa bal sida aad u adkaysaydaan iyo waxaad dane ma ballankaad ilaalaydaan mase tirada iyo xoogga iyo danta meesha naftu ka aragto. Qowlka labaadna waxa weeyaan bihide biamrihiya loo celina. Ilaahay waa idin imtixaanaa bihi ay biamrihi, amarkii alla uu idin amray, iyaakum bilwafaa'i waalcahd, inaad ballanka oofidaan amarkaas oo alla idin amray waa idinku imtixaana alle, waa imtixaan. Tirada waa imtixaan, labadaas qowl wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahan, yabluukum allahu, alla waa idinku imtixaanaa, bihi bilkasra amase bihi biamrihi, amarkiisa uu idin amray inaad ballanka oofidaan. Wala yubayinanna, wallaahi alla waa caddaynaa oo caddaynaa oo caddaynaa, lakum idinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maa shaygiiyuu idin caddaynaa, kuntum aad ahaa jirteen, takhtalifuuna kuwa isku khilaafa, fiihi maaga dhexdiisa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeeda, walaakin yudilu alla waa baadiyeeyaa man yashaau qofku doono, wayahdi waa hanuuniyaa man yashaau qofku doono. Walaa tus'alunna, wallaahi waa laydin weydiinaaho laydin weydiinaa, camaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Walaa tattaqiduu ha ka dhigannina aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan dhagar ha ka dhigannina, dhagartaasoo baynakum dhexdiinna ahaatay, oo fatazilla ay simbiriraxato qadamun gomad bacda hubuutiha sugnaanshadeeda ka gadaal, oo wataduuquu aad dhadhamidaan assuu'a cadaab xun, bimaa sadadtum bisababi saddikum, jeedinta aad dadka ka jeedideen sababteed, can sabiililaahi jidka alle. Walakum waxaa idin sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Walaa tashtaruu ha gadannina bicahdiillaah, Ilaahay ballankiisa ha ku gadannina, hamanan dheef dheef ha ku gadanina, dheeftaasoo qaliilan yar.
Inama aladii kii cindallaahi alla agtiisa ku sugnaaday huwa khayrun asagaa idin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax kala og. Maladii kii cindakum agtiinna ahaaday yanfadu waa dhammaanaa, wamaa ayiladii kii cindallaahi alla agtiisa ahaaday baaqin waa haraa. Walanajziyanna wallaahi waa abaalmarinaynaan abaalmaraynaa aladiina kuwa sabaruu sabray ajram ajarkoodan ku abaalmaraynaa biaxsani maa shayga ugu wanaag badan oo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya, kaasaan ku abaalmaraynayna. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi walow shaa allah, alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxida. Walow shaa allah, ilaahay hadduu dooni lahaa jamca ummati calaa diinin waaxid, inuu ummadda iskugu keeno diin waaxid ah hadduu ilaahay dooni lahaa. Mafcuulka shaaa ayaa maxduufa, waana la xadfaa shaa'ada mafcuulkeeda aktarka qur-aanka, ilaa meelo yar maaha, laba meelood meelahaas oo kale. Walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa jamca annaasi calaa diinin waaxid, ummadoo dhan hal diina inuu iskugu keeno oo diinul islaam ah, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keligeedu islaamnimada haysato oon khilaaf lahayn, wax iskhilaafsan aysan jirin, wax isku caraysan aan la arag, wax isneceb aan la arag, wax isxasdaaya aan la arag. Saasuu alle ka dhigi laha, ilaaha ka dhigi laha. Hadday taasu jirtana isbahaysiyaal iyo midna looma baahdeen, looma baahdeen hadday ummaddii hal midab. Walaakin yudilu ilaah waa baadiyeeyaa man yashaau qofkuu doono, dalaalu ku xugmi, wayahdi alla waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Walaa tus'alunna, wallaahi waa laydin weydiinahu laydin weydiinaa camaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Waa laydin weydiin oo waxa weyn ilahay hortiisaa laydinku weydiin, bal qofkii ballanka ilaaliyey, qofkii ballanka ka baxay, ilahay hortiisaa laydinku weydiin. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan dhagar ha ka dhiganina, dhagartaasoo baynakum dhexdiinna ahaatay, oo fatazilla ay simbiriraxato qadamun gomad ama cag ay simbiriraxato bacda hubuutiha sugnaanshadeedii ka gadaa. Tanna waxay tahay macnaha idinkoo awal toosnaa oo qofkii awal mustaqiimka uu ku sugnaa, haddaad ballanka ka baxdaan dariiqa allah ka dhacayda. Adoo awal toosnaa, qofkii ballankii ku toosnaa, diinkeeda ku toosnaa, ballankii markuu ka baxo qofkii wuxuu ka dhacay dariiqii xaqa ahaa. Marka waxa weya gomad ayaa simbiriraxanayda ayadoo awal sugneed. Wataduuqu suu'a, oo aad markaas dhadhamidaan cadaab xun aad dhadhamidaan, bimaa sadadtum bisababi saddikum, jeedinta aad jeedideen sababteedaad cadaab ku dhadhaminaydaan. Annaasa mafcuulkiisa da iyo maxduufa, annaasa dadkiiaad ka jeedideen can sabiilillahi ilaahay jidkiisa. Ballankaas aad ka baxdeen waxaad uga jeedinaydaan ummadda diinka alle. Walakum waxaana idiin sugnaaday cadaabun, cadaabkaasu cadiimun weyn. Maxaa loola jeedaa? Ballankaad ka baxdeen ayaa dadkii diinta alle uga jeedideen, cadaab weynaadna ka dhaxli doontaa. Bal tafsiirka uu saaray Xaafid Ibnu Kasiir kaliya fiiriya, cibro iyo cajaa'ib ayaad arkaydaani. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, ballankan gaalaad ba la gasha, fiiri, iska daa mid muslim lala galay, gaal midkii lala galuu ku miisaali. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi uma xadara ilaah waa ka digay tacaala asagaa sarreeya cibaadahu can itiqaadi alaymaan, dhaaryaalka in laga dhigto dakhalan dhagar, ey qadiicatan dhagar iyo wa makran sirqool, lianlaa tazilla qadamu, si aan cagta u simbiriraxan bacda hubuutiha markay sugneed ka gadaal. Maalun haada ka maalun waa tusaale liman qof kaan ahaa cala alistiqaama dariiqa xaqa oo faxaada canhaa ka leexday, wazalla ka simbiraxday can dariiqi alhudaa bisababi alaymaani alxaanisa, dhaaryaalka uu buriyey sababkood, almushtamilati dhaaryaalkaas la buriyoo koobsanayda calaa sadi in dadka laga celiyo can sabiiliillaah. Gaal ballan laga galayuu ka miaaliyey bis. Fiiri, wuxuu yidhi lianna alkaafira gaalka idaa ra'aa markuu arko anna almu'mina qofkii muuminka ahaa qad caahadaw inuu ballan la galay, uma qadara bihi kadibna uu ballankii ka baxay, lam yabqa gaalkii u hari maa lahu gaalka wuhuuqun inuu ku kalsoonaado bidiini diinta islaamka. Wuxuu isleeyahay dadkiisiiba hadday saas ballan uga baxayaan diin la gala ma aha, saasuu leeyay. Fansada waa ka jeesanaa bisababihi, ballanka baxaas uu ku arkay sababkeed ayuu uga jeesanaa can idukhuuli inuu soo galo fi lislaam. Walihaada sidaas darteed dadka xataa gaal ballanka uga baxay, ballanka laga hadla waa ballan awal bannaanaa in lala galo. Ee awal haddaad kula ballantay inaad diinta islaahi Diinta alle isla dumidaan ood muslimiinta isla cadaabtaan, kaas marka horena xaaraam ah, marka dambena ka bixidiisa jannada lagu gala. Ee ballanka aan ka hadlayna waa danahaas adduun iyo ballamadaas bannaan in la galo, kaas weeye nabadgelyaan ku wada noolaan. Waxyaalihii awal bannaanaanu sharcigu oggolaa wey na ballanka laga hadlayo, soo uma jeedin. Marka sidaas darteeda dadkii ballanka uga baxa alla yidhi wataduuqu suu, cadaabaad dhadhaminaydaan markaas, bimaa sadadtum can sabiilah walakum cadaabun cadiim. Bal aayaddaas iyo ummadda maanta muslimiinta isku miisaaliya, khaasatan kuwa Yurub isku dhiiba, suu leey waa hoogne, jufo yaraan ka dhasho, waa la ciribgoy, anaa ka haray iyo cunugaasaan gacan tahay. Uu markii loo dhiibo ammaanaan rabaa meelaan ku noolaado, uu hadhow waxa weeyaan gabadhii xijaabneedu waday wuxuu leeyahay waxaan waa gaale nooga soxa dukaanka. Hadda waa dhacday ogow, maan sheeg. Markaase gabadhii indha shareerneedaa la arko dukaan gaala xadayda ka war oo kaamiradii ku dhegan, kaamirayaalkii ku dheganaan ay sawirayaan. Markaasa le waa kuwaas muslimiinta. Yaa yuu u shaqeeya qofka noocaas? Ma muslimnimo u shaqeeya mise yahuud u shaqeeya? Waa laba mid: waa un jaahil shaydaan ku cayaaray, amase waa cadow raba inuu islaamka maqaarka ka fiiqo. Labadaas midi, labadaas midi. Soo ma jeedin? Qof dhan ee muslim ah ee weliba cadowgii alle dhex jooga, fiiri, cadowgii alle dhex jooga, maxaa la rabay? Muuqaal saxa inuu islaamnimada ka muujiyo oo afcaashiisa iyo dhaqankiisa iyo ammaanadiisa lagu soo islaamo, saasaa la rabay. Ilaa muslimiintiiu matalaya qofkaan, soo ma jeedin? Markaasuu tuugo iyo khiyaano iyo zino iyo qamri cabiday la dhex taagan yihiin Yurub, soo ma jeedin? Iyo Afrikaba. Marka qofka nuucaasa waxa weeyaan haddaam wey, diinka allu dumina, waana saddi can sabiilillaah, cadaab xunna waa ku mudanaya, cadaab xunna waa ku mudanaya. Nacuudu billahi min alkhudlaan. Ma ahan masaladu maalka uu qaatay iyo ma joogto, diinkii alloo dhanuu dadkii ka hortaagan yahay. Masaladu meeshay joogto fiiri, ma ahan xataa maalkuu qaatay kaliya. Mideeda kale hal maadan ogow, khiyaanada weligeed diinta islaamku meelay ku fasaxday ma jirto, ma jirto. A'imada muslimiin sida Cizi ibn Cabdisalaam oo kale, maalka gaalka xarbiga ayu dariiqo kale waa lagu qaadan karaa weye, wixii ka soo har khiyaano. Khiyaano marna islaamku ma ogolaa, weligiis islaamku khiyaano ma fasixin, soo ma jeedin? Tanuna maba ahan khiyaano kaliya, waa saddi can sabiilillaah, waa in ummadda inta muslimiinta maqaarka laga fiiqo diinka ilaah. Maxaa yeelay wargaaladu waxay ku soo islaamayeen ammaanada iyo runta iyo cadliga islaamka ay ku arkaan. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam qofka la kulma markuu ka tago xataa hadduusan rumayn, magac wanaag badanuu gey jir, magac wanaag badan ayuu gey jir, soo ma jeedin? Marka waa inuu Ilaahay ka boqo qofka meel kastuu joogo. Qofka waddanka gaalada joogaana waa ka sii daran yahay, maxaa yeele muslimiintii matala isagoo marka zinadii aysana oo meelaha tumashada taagan oo waxa weyn qabrada caba oo waxa weyn khaa'in ah oo kadaab ah oo aan ballan lahayn, hadduu yidhahdo muslimiinteen matala, imisuu dusha saaranaya xumaan, imisuu se ummad ka hortaaganya diinka alle. Yaa marka masaladaas masale khatara weeye, subxaan Allah. Walaa tashtaruu ha gadanina bicahdiillaah, Ilaahay ballankiisa ha ku gadanina amanan dheef qaliilan yar, lacag yar. Macnaha waxa weye amanan lacag kaliya loolama jeedaa, caradan min addunya loola jeedaa, dheef adduun ha ku gadanina. Lacag yar maxaa loola jeedaa? Diinka Allah ku gadanina. Hadday weyn tahay ka warran, ay boorsa buuxda tahay. Wax kasta oo adduunka isku dar waa wax yar. Ayadaa Qur-aanku gadaal ka sheega. Wax kasta oo adduunka jooga, haddii mulk uu yahay, hadduu maal yahay, madaxnimo, wax kasta oo Ilaahay diinkiisa ku bedelataa waa wax yar. Waxaadna ogaa doontaa wax yar inay tahay maalinka inta maracad lagugu duubo adoo qaawan qabriga lagu dhigo oo Ilahay hortiisa lagu weydiiyo wax alla waxaad ku bedelatay diinka alle. Wax yar inay ahayd markaasaad dareemayda. Maxaa yeele wax dhammaanaya waa wax yar, wax dhammaanaya sidoodaba waa wax yar, wax badan waxaa wax Ilahay agtiisa yaala. Marka maalinkaasaad ogaanayda inay wax yar ahayd. Maxaa dulligan ku saaray? Diinaad lahaa jirtay aa lagu yidhi mid Soomaaliya, dulligan iyo diinxumadan kaa muuqata xayta. Walaalle, adduunka waxaa loo joogaa maal iyo madaxnimo, maalkiina gacantan ku hayaa, madaxnimadiina raadkeedan ku jooga uu leeyay. Masaajiddu ku jiri jira waxaas, soo ma jeedo? Marka waxay tahay waxaad ogaa doontaa bal waxa aad qaadatay iyo waxa ku seegay maalinkaad Ilahay hor tagto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tashtaruu ha gadanina bicahdiillaah, Ilaahay ballankiisa tamanan dheef ha ku gadanina, dheeftaasoo qaliilan yar. Inama aladii kii maada waa mawsuula, inama aladii kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ku sugnaaday huwa khayrun, kaasaa idin khayr badan lakum idinka.
Ilahay agtiisa waxa yaalla jannada, raalli ahaanshada, barwaaqada alle agtiisa taalla, taasaa idin khayr badan. Oo dheefta xuntaahu adduunyada laydinkaga gadana diinka, taasaa ka khayr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax kale og haddaad tihiin. Maladii kii cindakum agtiinna ahaaday yanfadu waa dhammaana. Fiiri yaraantiisiyaa lagu tusaa, intuu raba ha la ekaado, waxa adduunye aad ku haydaan waa dhammaanaya. Maladii kii cindakum agtiinna ahaaday yanfadu waa dhammaanaa, wama ladii kii cindallaahi alle agtiisa ahaaday baaqin waa hara. Intaasaaba kugu filan inaad fahamtaba. Walanajziyanna, wallaahi waa abaalmaraynahu ilaahay yidhi, oo abaal maraynaa aladiina dadka sabaruu sabray ee ka sabray shahawaadkaas. Shahawaadka nafta in laga celiyay rabtaa, madax jacaylka, maal jacaylka, cayrinta, waxaan shahawaadka naf aan rabinu male, laakiin waa inuu qofku ka sabri karo oo ka celi kara naftiisa oo uu garto waxa ku seegaya maanta. Hadduu maanta taas qaato, waxa berri ilaahay agtiisa uu ku weynayo waa inuu qofku soo xaadirsadaa oo uu naftiisa ka celiyaa shahawaadkan, macaasidan waa inuu ka celiya. Daacada ilaahay uu ku sabraa. Aladiina dadka sabaruu sabray, daacada alle ku sabray, macaasida ka sabray, qadarka ilaahay iyo xanuunka ku sabray, waxaan ku abaalmaraynaa ajran ajarkooda biaxsani maa kii ugu wanaagga badan ku abaalmarayna. Maada mawsuula ka dhig, masdariyana ku bannaan. Biaxsani maa shaygii ugu wanaagga badnaayaan ku abaalmaraynaa oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Qofku saddex shayuu sameeyaa muslimka: waa shay mubaax iyo shay waajib ah iyo shay manduub oo sunnaa. Axsan marka laba waa waajibkii iyo sunnadii, mubaaxiina waa xasan. Maxamed Amiin Shinqiid Adwaaulbayaanka ka fiiri, saas uu dhigay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: man camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan, min dakarin rag xaala uu yahay oo unhaa dumar xaaluu yahay, walxaalna camalka sameeya huwa asagu mu'minun uu mu'min yahay, falanuxyiyannahu wallaahi waa noolaynaynaahu ilaah yidhi, xayaata nolol, noloshaasoo dayibatan wanaagsan, walanajziyannahum wallaahi waa abaalmaraynaynaahu abaalmaraynaa ajran ajarkooda biaxsani maa shayga ugu wanaag badanaan ku abaalmaraynaa oo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Tanna waa ballanqaad ilaahay. Qofkii camal saalixa laga helo, iimaanno uga horreeyey, qofka nuucaasa ilaahay adduunkana xayaata dayibuu ku noolaynaa, aakhirana ilaahay weyna abaalka ugu wanaagsanuu ku abaalmarina. Man camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan, laba shardi waa inuu leeyahay, shardina ka sii horreeyey, saddex shardi. Laba shardi waa inuu leeyahay, shardiga shardina waa inuu kaba horreeyo. Labada shardi hore, shardi wuxuu yahay camalkaanu waa inuu yahay muwaafiq lidariiqati rasuuli sala allahu alay wasalam. Camal aan lagu diran haddaad samaydo waa ku khasaare. Shaqa laguu diray waa inay tahay. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax rasuulkii aad ka qaadatay waa inuu camalka saalixa ee bidca haddaad ku cibaadaysato waa ku hoogi. Shardiga labaadna wuxuu yahay alla dartiis u samee. Waana mas'alada nugu yar qulubtayda ku yar. Ayu cibaado aad samaynayda waxaad isku daydaa inaad soo xaadirdo ilaaha kugu jeclaado, raalliha kaaga noqdo. Inaan qalbigeenna ka helno oo dhadhaminno masaladaas. Ayu salaad waa sadaqo, waa dikri, waa cilmi baro, waa qur'aan aqri. Ayu cibaado aan samaynayna qalbigeenna inaan ku soo xaadirino cibaadadan ilaahay raalliha kaaga noqdo. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka waxaa la rabaa inuu koow ikhlaas haddana la helo. Waa qodobka labaad, ikhlaas in la helo. Kan saddexaad waa maxay? Iimaan inuu ka horeeyo. Iimaan waa inuu ka horeeyo. Haddaan iimaanba ka horreyn waa eber. Iimaan inuu ka horreeyo, wa huwa mu'minun aa la rabaa. Man camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan, min dakarin rag xaaluu yahay ow unhaa dhadig ama dumar xaaluu yahay, rag iyo dumar ma kala qaad ma leh, wal xaalna sameeya huwa qofku mu'minun uu mu'min yahay. Ilaa hadduusan mu'min ahayn aas-aasba maleba, mabale aas-aasba maba laga aqbalayo. Haddii saddexdaa shardi laysla helo, falanuxyiyanahu qofkaas waa noolaynaynaahu ilaa yidhi xayaata nolol dayibatan wanaagsan. Maxaa loola jeeda xayaata dayiba? Mufasiriinta gabalaa yidhahdeen xayaata dayiba waa janno, jannadaan gelaynaa weeye, adduunyada xayaata dayiba ma jirto. Xasan Basri iyo Mujaahid iyo Qataada ayaa yidhaahdeen, sidaas ayay yidhahdeen. A'immada gabalna waxay yidhahdeen xayaata dayiba waxaa loola jeedaa siduu xaafidku yidhi waa xayaato kulansayda wujuuhda raaxada dhammaanteed, oo waxa koow ka mid ah risqi xalaala ilaahay inuu siiyo, sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo jamco kale yidhahdeen ilaahay waa inaan risqi xalaalahu siina.
Xayaatada dayibada waxaa ka mid ah cibaadada inuu adduunka ku macaansado oo Ilaahay cibaadada uu waafajiyo. Wax ka macaanoo qofka u dhadhamaa ma jirto haddii cibaadada qofka u dhadhanto. Cibaadada inuu ku taladudo oo ku macaansado daacada Alle. Waxaa ka mid ah xayaatada dayiba qanaaca Ilahay inuu siiyo. Haddii saddexdaas qofka uu isla helo, waxa weeyaan xayaata dayibu ku nool, risqi xalaalahoo ku filan haddii Alla siiyo, qanaacana Ilaahay uu siiyo, daacadana uu ku macaansanayo oo uu ku raaxaysanayo, Ilahay ku caabudayo, xayaata dayiba Ilaahay siiyo qofkaas, xayaata dayiba. Taasna Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa tusaya xadiiska Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, Imaam Muslimna waa wariyey, saxiixiisu ku wariyey, oo nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam: qad aflaxa, waa liibaanay, man aslama, qof Ilaahay uu hoggaansamay, Ilaahay uu hoggaansan yahay, daacada waa ku raaxaysanaa adduunka intuu joogo, wa rusiqa kafaafan, wax ku filanna Alla siiyey, wa qanacahu llaahu bimaa aataa, waxa Alla siiyeyna Ilaahay tusay. Qofaa Ilahay inta wax siiyuusan haddana wixiisa la tusin oon ku qanacsanayn. Saddexdaas qofkii iskugu darsaday waa liibaan qofka. Marka fiiri, waa saddex xayaata dayiba. Marka islaamnimo qof Ilaah u hogaansane daacada ku raaxaysanaya waa koo, iyo tan kale oo ah risq kafaaf oo ku filan qofka Ilahay uu siiyo, iyo tan saddexaad oo ah qanaaca, waxa Ilaahay siiye Ilahay inuu ku qanciyo, ku qanacsan yahay. Saddexdaas xayaata dayiba. Qowlkaas ah xayaatada dayibada adduunka loola jeeda, qowlkaasana raajix oo sawaaba, sababtoo ah haddaad ku fasirto xayaatada dayiba janno, walaa najziyannahum, waa abaalmaraynaa, ajran ajarkooda, biaxsani maa shaygii ugu wanaagga badnaayo kaanuu ah yacmalu kuwa sameeya. Maxaad ku fasiree taas dambe? Tan waa xayaata dayiba. Wala najziyannahum, waana abaal maraynaa, fil aakhirati ajrum ajarkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Saasay noqoy haddii tan hore xayaata dayiba lagu fasiro, abaalmarintanuna waa aakhiro. Laakiin haddaad xayaatada dayiba ku fasirto janno, tanna waa inaad tiraahdaa waa iska tawkiid. Asalkana kalaamka haddii laysku qabto ma ta'siisa mase waa tawkiid? Ta'siis waxa la yidhaha macno cusub in la saaro, tawkiidna macnihii hore in lagu adkeeyo. Asalku waa ta'siis, waa in macno cusub la saaro.